Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ka mid ah meelaha maanta uu ka furmay imtixaanka midaysan ee dugsiga sare ee dalka ayaa waxaa nasiib u yeeshay in imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare ee dalka ay u fadhiistaan ilaa 900 oo arday, islamarkaana ah tiradii ugu badnayd ee imtixaanka u fadhiisatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Imtixaankan oo si wada jir ay u daahfureen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Mursal Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa ardada imtixaanka galaysa waxaa ka mid ahaa arday qaba baahiyo gaar ah, kuwaas oo wasaaradda waxbarashada Galmudug ay si gooniya ula macaamishay. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tirada maanta u fadhiisatay imtixaanka ay muujinayso in horumar dhanka waxbarashada ah uu ku tillaabsaday gobolka Mudug.
Maanta waa munaasabad weyn ee dowladda federaalka ah imtixaankii sana dugsiyeedka 2019 2020-ka ee natiijada u dambeysay la gelayo ee gobolka Mudug qaybheeda uu ka bilowday degmada Gaalkacyo. Waxaan odhan karnaa waxaa soo kordhay waxbarashadii, waxaa la fahmay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Waxaan jecelnahay sanad dugsiyeedka dambeeto inay ka bataan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan ayaa isna faahfaahin ka bixiyey tirada guud ee ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay Gaalkacyo, wuxuuna sheegay in tirada maanta u fadhiisatay imtixaanka ay labalaab ka badan yihiin tirada sanadkii hore gashay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare.
Waxaan leenahay saaka waxay noo tahay subax farxadeed oo wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe imtixaankii sana dugsiyeedka 2019 2020-ka guud ahaan laga daafuraya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug oo hadda maanta aan u joogno Gaalkacyo. Arday kor u dhaafaysa 900 baa saaka u fadhiisatay imtixaanka gobolka Mudug. Runtii wasaaradda waxbarashada dowladda dhexe sanadahan iyo sanadihii horebaba imtixaanka si guud baa Soomaaliya looga galayay. Anaga ka Galmudug ahaana waxay noo tahay mid farxada. Ardayda sanad dugsiyeedkan u fadhiisatay imtixaanka waa arday waxa weeye ka badan sanadihii hore. Marka taasna waxaa la dhihi karaa waxbarashadii oo dugsigii sare oo aad iyo aad u korortay. Marka waxaan oran karnaa taasna mid guud ahaan farxad inoo.
Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa guud ahaan maanta waxaa laga daahfuray imtixaanka dugsiga sare, kaas oo sida wasaaraddu ay sheegtay ay u fadhiisteen in ka badan 2500 oo arday. Tiradan ayaa sanadkan ka dhigaysa inay ka hooseyso tiradii sanadkii hore fadhiisatay imtixaanka fasalka afraad ee dugsiga sare. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Dhuusamareeb.